Dabkan ayaa la ogaaday inay ka dambeeyeen jiniyo ka gadaal markii la geeyay xarunta cilaajka Daarul Tawba gabar yar oo qoyska gurigaasi deganaa ka dhalatay, waalidiinteedana ku arkeen astaamo u muujinaya inay gabadhooda la jiraan waxaan la arkaynin una baahan tahay Qur'aan, sidaasina ay ku soo gaarsiiyeen cilaajka Daarul Tawba. Maadaama gabadhu dhan kasta caafimaadkeedu taam ka yahay, haddana ciladaha ku soo kordhay gurigooda marka laga tago dadka kale ee qoyska keliya iyadu lagu arkay kuwo la mid ahi. Inta Qur'aan akhriska iyada lagu waday ayaa waxaa laga war helay in gurigoodii dab ka kacay, waxaana durbadii tallaabo aysan filaynin waalidka gabadha waday qaaday guddoomiyaha cilaajka Daarul Tawba Sheekh Cabdilaahi Dawle, isagoona tuhmay in ay isla xiriiraan xaaladda gabadha iyo midda guriga. Ayuu markuu tegay guriga dabkii ku damiyey Qur'aan halka biyo lagu damin jiray.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Aabbaha guriga gubtay ayaa ka sheekeynaya Qur'aanka ka hor waxa ay guriga dhexdiisa kala kulmi jireen.
Waa gartay. Maxaa ku aragtaan kaadi kow?
Iyo dabkan.
Guriga dabaa ka kaca.
Iyo tuure iyo alcaal dhiiga iyo waxyaaba badan.
Waana laydin soo tuuryeena.
Qofkii jidkaas maraayo midiya laga daba tuuraya mararka qaarkood.
Ya.
Midi meelahaasaa laga daba tuuraya qof.
Ma qofkii socdaba midi lagu soo tuurayaa?
Ha, midi meelaha guriga ka mid ah aa lasoo qabanaya, lasoo tuurayana.
Keliya mucjisooyinka jinka kuma eka guri gubis, waayo dadka qaar wuxuu ku riday cudurro qofka quus gelinaya, sida tan ku dhacday gabadhan ka timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayna dhakhaatiirtu horaadadeeda ka sheegeen in ay ka qabto kansar.
May maqleen sawriya jinni? Meeqa jinniyaa tihiin? 3000 oo jinni ah. Ya, maxaa ka dhasaan gabadha? Cadowgeed ma nin baa mase waa naag? Ya, may maqleen sawriya? Maxaa ka rabtaa gabadha? Ii sheeg. Maxaa ka rabtaan naagta? Maxay ka rabtaa gabadha? Ii sheega. Nolosha u nacday. Ya, maxaa lidin dhahay? Dila. Maxaa lidinku dhahay ku dila? Sicirka naaska ka mariseen. Gurigana waa ugu shubteen. Jaamacadda irideedana waa ugu shubteen. Ma aado jaamacaddii, ma aado. Idinkaa ka reebay. Ya, naaska bidix ma midigta mise bidixda? Ya, midigta. Maxaa u marisay? Tahliil. Goorma u marisay? Meeqa maalmood waa intay sixran tahay gabadha? 4 maalmood ay sixran tahay. May maqlaysa aniga? Maxaa ugu talagashay sixirka? Maxaa ugu talagashay sixirka naaska u marisay wariya? Ya, kansar.
Ugu dambeyntii, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tawba Sheekh Cabdilaahi Dawle ayaa guusha dagaalkan ka dhanka ah shayaadiinta qarribay aadanaha ku sifeeyey mid sabab looga dhigay un balse tahay awoodda Alle.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii sabab nooga dhigay dad badan ee la dhibanaa xanuuno loo yaqaano amraad aruuxiya. Ilaahay subxaanahu watacaala ee sababta nooga dhigay baa mahadda iskale. Saad waad arkaysaan, maalin walba halkan waxaan ku cilaajina waxay tahay 500 oo qof ilaa maaragtay 500 iyo something oo maaragtay dad baan ku quraan saarnaa. Waxaan maaragtay Ilaahay uga mahadinayaa subxaanahu watacaala, aan uga mahadinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala runtii sababta iga dhigay gabadhii maaragtay aidiska lagu sheegay ama maaragtay gabadhii hadeerta hore kansarka lagu sheegay iyo arrimo kale mucjizaad ah runtii oo la yaab leh oo qariib ah. Ilaahay subxaana watacaala sababta iga dhigay baa mahad iska leh. Waxaa ka mid ahaa intaana shaqada wada maaragtay maalin walba maalinta ka dambeysa mucjizaadkaan arkayo waxaa ka mid ah shaloo kale guri baan booqanay oo runtii dab ka kacayo shaydaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ee mahaddiisii aayaadka Ilaahay markaan ku akhrinay, waxaa Ilaahay subxaana watacaala qadaray ciddii ayaga ahaa dhibaatadii ku socotay in Ilaahay subxaana watacaala ay ka fiido. Ma haddana Ilaahay baa iskale subxaana watacaala, ma ahan awooddeena iyo caqligeena cilmigeena ma ahan, oo waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisii ka socda.
Guud ahaan bukaanada ayuu sheekha ugu baaqay inay ku dadaalaan iscafinta si Alle caafimaad iyo cafisba ugu deeqo.
Dadkaan cafidho. Qof kasto qofka wax kuu geystay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, Ilaahay dartiisuu cafi, Ilaahay dartiisuu cafi.
Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kugu siinaya subxaana wa tacaala.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.